Ilaa iyo waktigii casumaado dhowr ah ayaa jiray run ahaantii, oo ay ugu dambeysay mid hadda inta aanu madaxweynuhu aadin dalka Qatar aanu u safrin uu u fidiyey isimada inay yimaadaan. Marka sidaas si lamid ah ayay runtii uga cudur daarteen. Hadda mid kale ayaa kolley jirta. Dadku runtii muhiimadda taa horta looga cudur daartay waxay daaranayd. Dabcan waxaa labada dhinacba in badan markii hore runtii la isu diyaarinaya dagaalo dhacaya. Dadka reer SSC waxay siiyeen janis aad u fara badan ayay waxay siiyeen dhinaca maaragtay diblomaasiyadda iyo xal maaragtay siyaasadeed in meesha laga gaadho, wakti in la siiyo dadkii maaragtay dee nabadaynta waday oo isimadii ka yimi muxuu ahaayey koonfur dadaal fara badan bay wadeen, beesha caalamku dadaal fara badan bay waday. Sababta loo siinaya runtii janiskana waxaa weeye kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Beesha caalamka ayaa waxaa la tusayey runtii cidda ma garanaysayay la aamini karo, looga qaateenka ah, ma garanaysayay arrintanu ay dhabta ka tahay. Intaa unbaa runtii looga gal lahaa. Ilaahay mahadii weyne ku guulaysteen inay caalamkii, gobolkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba ay runtii tusaan cidda aanay wax ka xidhmahayni inay tahay nidaamka gooni goosadka ah iyo ninkaa maaragtay horjoogaha u ah. Waana iska caddaatay. Sidoo kale dee isaga ayaaba runtii iclaamiyey dagaal. Marka waktigaa 18-ka May horteeda waxaa la isu diyaarinayey duulaamo ayaa la isu diyaarinayey. Diyaargarow wanaagsan baa runtii intii socday. Arrinta ugu muhiimsanaydna waxay ahayd in waddadaa ma garanaysa ayay laga kala jaro. Sidaa daraaddeed ayay isimadu ay uga cudur daarteen inay magaalada Muqdisho tagaan. Waxay kale oo dee runtii ogaayeen isimadii laga diray koonfurta ilaa hadda meelay ku sugan yihiin lama yaqaano. Waxa weeye ninkaasu waxaad moodaa dhammaan miidiyihiina waa loo diiday inay arkaan, isaguna lamuu kulmin. Xataa dadka ay la kulmayaano dad aad u hooseeyo oo ayna waxba ka xidhmahayn weeye. Marka halkaana kolley bahdilaad baa lagu sameeyey isimadaas. Dowladda federaalka lafteedu waa midoo marka koobaad dee wixii ay maaragtay ka filanaysay ninkan sidii ay ugu listay Xasan Sheekh ba haddaynu nidhaahno ugumuuna hambaynin. Ayaga laftoodu markaa hadda mabaadi'dooda sidii hore ma aha. Run ahaantii waxaad ka dhadhansan karayseen, ma garanaysaa, ergeyga laftiisa hadalladiisaad ka dhadhansan karayseen. Waaba laga yaabaa dadka qaar inay runtii is yidhaahdaan qolyaha reer SSC hadal yaroo fiican hadday dowladda ka soo yeedho, ma garanaysaaye, way isaga maaragtay ammaan bay kala duldhacaan. Laakiin xoogaal baan runtii anigu u ah, si toosaa loola hadlay. Kolley sidii ay filayeen wax aad iyo aad uga bedelan ayay kala kulmeen. Taasuna waa mid meesha jirta. Waxaan idiin sheegayaa dadkanu runtii aad iyo aad iyo aad bay u bisil yihiin. Waxay kale oo og yihiin meeshan sacrificeka ay sameeyeen bay og yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo marnaba, marnaba, marnaba inaanay dhici doonin in cid hagardaamo ku samaynaysa runtii ay ku kadsoomaan. Ma dhici karto, walaa Xasan Sheekh Maxamuud walaa cid kale. Mana dhici doonto wax la yidhaahdo xabad joojin in ay dhacdo ayadoo Muuse uu halkaa fadhiyo. Alxamdulilah, maanta lifelinekoodii waa la gooyey. Dhaawacoodii muddo 2 maalmood ayuu xayirnaa ilaa markii dambe tuugaysi dhul rafa ay mareen. Muuse waxaa weeye waa ku soo dhici kari waaye. Marka taasna runtii waxaa loogu talagalay in madaxa laga gooyo oo mas madaxa laga dilaayay, waana lagu guulaystay, waa Ilaahay mahadii weeye. Dadkanuna runtii Si wacan bay usoo jeedaan, way bisil yihiin, aad iyo aad bay u bisil yihiin. Maba jirtaba cid ku dhici karto maanta ku dhiiran karta oo isimada ah inay waddadii runtii ay ku socoto arrinkan ay ka weeciyaan, maba dhici karto. Dee xabad joojinna maba gaari karaano. Sababtayna u gaari karahayn waxaa weeye, Muuse ayaa caddaystay in wax xabad joojin la yidhaahdo aanu danaynahayn, aanu galahayn. Waxa keliya ee u hayaana maanta ay tahay dagaal. Furaha nabadda iyo dagaalku anuu gacanteeda ku jiraa buu yidhi. Annagu taasaanu ku caddaynaynaa oo caalamkii u sheegaynaa. Hawshayadana ee waxaa weeye dee waanu wadanaynaa, sidii loo waday ayaa loo wadayaa. Alxamdulilah, meel aad u wanaagsanna way maraysaa. Weliba labadii dagaal ee hadda ugu dambeeyey kuwa aad iyo aad baaxaddooda ay kuwii hore oo dhan uga weyn tahay bay ahaayeen, kuwa aad iyo aad loogu wiiqay bay ahaayeen, runtiina kuwo wax fara badan ka bedelay bay ahaayeen dagaalku sidii hore uu hadda u socday. Insha Allahu tacaala, marka intaa un baan doonayey inaan walaalaha aan u bayaaniyo wixii walwale ay qabaanna runtii ay dee ma garanaysaa aan xoogaa u caddeeyo inaanay dhici karahayn hagardaamo dhankan marnaba ka iman karayso oo idiin soo celiyey.
Waa mahadsan tahay, Yaasiin. Asxaabay, inta hadashay hoosa u degto sida dadka dalbanaya aan fursad u siino. Waqti kasta waa soo qabsan kartaan, waan wada joognaa caawa. Cabdi Garaad asna wuu joogaa. Cabdi Garaad waa kusoo dhaweeyey. Jamaal waqti badan uu joogaa, walaashay Nadiifo Daahir, maadaama kale aan ogeyn sida loo soo kororeyay, laakiin waan ogahay Jamaal inuu waqti badan kor saaran yahay uuna sugay. Fadlan inta hadasha hoos ha noo degto si ay dadka kale fursad u helaan. Waqti kastana diyaar soo dalbada. Waxaan rabnaa inaan si toos u wada hadalno. Yaasiin, hadalkaaga xoogaa waxaa ka muuqdo, adiga haddaa sidaa sheegtay, waxaa banaanka aan ugu jeednaa, aan dareemaynaa reer SSC markay dowladda kisyarba carab laalaadiso inay rajo sugayaal camal u dhaqmayaan oo leeyahin alla wax fiican bay sameeyeen, annagoo og mowqifkay ka taagan tahay dowladdan iyo dhabarjabinta cad ee ku haysa halgankan, ee ilaa iyo haddana aysan hal mar aysan sheegin in laga gardaran yahay ayagii lasoo weerara, ummad imaata lagu dhameeyey, ya qofka soo weerarayana aysan marnaba carabka ku dhufan. Waa maxay dhaqanka saas ah ee reer SSC ee mar kasta isku dayeyso inay dowladda qaladkeeda u difaacdo ee rajo suga camalna u dhaqanto? Adoo noo soo koobaysa aan dadka kale u siino.
Horta Xaliimoy, runtii reer SSC dowladda runtii ammaan kalama dul dhacdo. Dee waxaynu ognahay dowladdu horta waa dowladdeennii, innaga ayaa iska leh. Reer SC waxay hadda dadka ay ishayaan waa dad gooni goosataa oo aanan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya.
Waaba midaas hadda.
Maxamuud.
Yaasiin, waa midaas. Midna maba aqoonsano, ayadoona aqoonsanayn aa la taageeraya, ayagoo dadkii baabi'inaysa, maatadii baabi'inaysay, dowladdan u carab raaraadinaysa. Waxaan ognahay xataa in rag ayaga ka socda ay go'aanka laga gaaraya reer SSC ee Muqdisho lagu karkarinayo qaarkood ay ku jiraan, dhabarjabinta ka wadaan, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka meesha ka wado, hadalladu ku hadlaya la maqlaayay. Hadda dowladdii ayagayaaba ahbe.
Waa runtii wax badan baa arrimaha ka jira. Dowladdu in runtii meelo fara badan dee sidii laga filayey iyo si u dhowtoona aanay u dhaqmin waynu ognahay. Laakiin dhanka kalena dee waa inaynu ogaano dowladdu iyada lafteedu, maadaama dee ay Soomaaliya oo dhan ay dowlad u tahay, iyaga laftoodu rajo waxay kaga jirtaa bal dadkan gooni goosatada ah inay soo dhoweystaan. Haddii ay dagaal toosa u cilaamiyaan, halkan magaalada Laascaanood ay hub keenaan, ay diblomaasiyaddana dagaal toosa oo cad ay la galaan, dee meeshii waxaa laga yaabaaba in ay runtii hadhowto aanay dee dowladdu gacan ku yeelan karin inay meeshii maaragtay wax dhiraan dhiriso. Taa kolley dee
Oo maxaad leedahay, ma dhiiga maatadayday ku gorgortamaysaa?
May, absolutely, dee taa laga ogolaan maayo. Cid ka ogolaanaysaay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ka ogolaan mayso, dadka reer SC ka ogolaan maayaan.
Har iyo habeen waa waxyaalaha aynu dowladda ku dhaliilno. Laakiin dee dhanka kale, haddii aynu dagaal toosa dowladdii lagu qaado, dee taa micnaheedu waxay noqonaysaa in aynu inaguna runtii aynu dowladdiiba usii riixino dhankaa inay taageeraan. Taasuna dee mid iyada lafteedu wanaagsan ma aha. Diblomaasiyaddu runtii waxaa loo baahan yahay inay meesha ku jirto mar walba.
Yaasiino, soo taas xaqiiq maaha? Yaasiino, soo taas xaqiiq maaha inay dowladda dhinac u janjeerto? Soo xaqiiq maaha?
Kolley xaqiiqatan dowladdu eedeymo fara badan baynu u jeedinaynay oo joogto ah. Waxyaalo fara badan oo sidii aynu doonaynay inay yeesho aanay ka yeelin baa jiray, oo dee xaqiiqatanna marka aynu lahayn gacan bidix inoo gacan bidixayn lamaba weydiisanahayn, laakiin waa waxyaalo dastuuri ah oo wixii loo dhaariyey ah. Dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa inay ilaaliyaan ayaa looga fadhiyey. Aad iyo aad bay ugu guuldaraysteen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ayadoo dowladda la iska celinayo oo runtii wixii xadgudub ah ee ay geysato aanan loogu aabayeelahayn, haddana si diblomaasiyadu ay ku jirto oo miirqab uu ku jiro in wax loogu sheego ayaan aaminsanahay, waana loogu sheegaa, haddii ay tahay ta si toosa warbaahinta hawada loogu marinayo iyo haddii ay tahay foolka fool marka loo kulmayo. Kolley sida aan idiin sheegay, ilaa iyo January madaxweynuhu wuxuu dalbanayey in ay maaragtay Xamar ay isimadu yimaadaan. Ilaa iyo waktigaasna dee isimadu runtii waa ka cudur daaranayeen. Xidhiidh toosay leeyihiin oo dee marba arrimaha jira ay ka wada hadlaan. Dadkanuna gartooda mar walba way akhrisanayeen, wayna maaragtay runtii aad iyo aad bay ugu cadcadaayeen. Madaxweynaha hadday tahay, walaa Ismaaciil Cumar Geelle, walaa international communityga kuwa la yidhaahdo, marnaba runtii jixin jix uma aanay samaynin isimadan reer SSC. Halkoodii bay taagan yihiin, marnaba runtii kamaanay weecanin waddadii. Taa waxaa muhiima in aad iyo aad loogu bogaadiyo. Dee ummaddu hareerahay ka taagnayd xaqiiqatan. Waad fahmi karaysaan mararka qaar pressureka la saarayay overwhelming ayuu ahaa, laakiin Ilaahayna way kaashadeen, ummadda Soomaaliyeedna way kaashadeen. Alxamdulilah, ilaa iyo haddana guul bay joogaan oo guulo isdaba jooga ayay intaa ma garanaysaa la gaadhayay. Hadda haddii tusaale ahaan dee Xasan Sheekh Maxamuud lasayba mar haddii lala kulmo, dee waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Cid uu hadda wax u yeedhin karayaana runtii ma jirto. Meeshan waxa xukuma waa waaqaca goobta ka jira weeye. Dadkanu deegaankoodii maanta magaaladii ugu muhiimsaneed iyagaa gacanta ku haya. Halgankii ay ku jireen military ahaan way ku guulaysteen. Alliancega ay leeyihiin ee halgankan kula jirana kama ilduufsano, oo maanta tusaale ahaan haddaaban ku soo dhowaado, Puntland baa ugu muhiimsan maanta. Shacabka Puntland baa runtii ugu muhiimsan.
Yaasino, meeshaas noogu jooji, aan kuusoo laabtee. Caawa adigoo difaac adagoo inaad xirataa.
Aad iyo aad waaya.
Cabdigaraadaan siin lahaa. Cabdigaraadow, soo dhawow. Su'aalaan kuusii gudbinayaa. Xasan Sheekh casumaadda uu casumaya garaadada uu sidaan u daba taagan yahay inay la kulmaan, ma kula tahay inuu dan SSC ka talinaya? Mana kula tahay adiga inay u siman yihiin siduu u dhaqmayo amba actionka uu ka bixinayo labadan group ee ishaysataa weerarkan ee SNM ku hayso shacabka reer Laasacaanood iyo baabi'inta? Reactionka uu ka baxshay Xasan Sheekh ma tahay reaction madaxweyne dalkan u talinaya inuu ka baxshay ay ahayd? Mana u siman yihiin labadooda?
Aad ba
Ma fahanta su-aasheyda? Labadeeda su-aal.
Waxa Xalima, haddii aan fahmay, waxaan u qaatay su-aashaadu inay tahay ficilada madaxweynuhu uu samaynayo ma u tahay doorkii madaxweynenimo SSC as a party of the polity uu madaxweynaha qayb ka mida ummadda uu madaxweyne ka yahay, ma u cadaalad sameeyey wixii mise waa ka jiraa? Sidaasaan u qaatay su-aasha inay tahay. Sax ma tahay?
Waa sax. Ugu yaraan un hadda uusan qofkii la weerarayo, la baabi'inayo uusan la jirayn, cadaalad ma u samaynaya siduu uga hadlayo iyo waa maxay sababta u rabiya inay garaadada
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan waxayna noqonaysaa inaan u sameeyo arar u sameeyo sababta Xasan Sheekh waxa uu samaynayo uu u samaynayo. Waxaan ka warqabaa Xasan Sheekh iyo circlekiisu itijaahooda ku aadan waxa ay ka rabaan SSC. Horta iyagu ma rabaan, sida meelo badan dadka qaarkood dhahaan, inay Soomaaliya kala go'do oo secessionistuhu ay go'aan ma rabaan. Xasan Sheekh iyo groupkiisu ma rabaan, laakiin waxay rabaan SSC oo ka mid ah secessionistaha ka mid ah in ay muxuu ahayto Soomaaliya dib la isugu soo noqdo. Waxay open u yihiin marka mechanismkii iyo sidii lagu soo wada noqon lahaa iyo wada hadalka. Waxaas waxaa daliilu ah, horta hadalkaa ma qarsadaan, oo aniga qaar badan baa igu yiri, ima banaana inaan sheego who is who, laakiin qaar badan baa igu yiri arrintaa ii qirtay oo circleka madaxweynaha aada ugu dhow ah. Waxaa kaloo daliilu ah shuruudihii ay dhigteen secessionistuhu mararkii la wada hadlayo, oo Xuseen Guuleed uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, horjoogana uu ka ahaa wada hadalka. Shuruudaha ay dhigteen bay aqbalayeen oo ahayd dadka midnimada raba ama federaalka ka mid ah ee ka soo jeeda gobolladaas shanta ah ee Ingiriisku horey u gumaysan jiray inaanay ka mid noqonin dadka wada hadalka gelaya oo dowladda federaalka dhinaceeda ka socda. Way aqbaleen taas. Arrinkaas marka waay ay saas u yeelayaan? Laba arrimood bay u yeelayaan. Midi waxay ka imanaysaa dowladahan Xalana jooga iyo
Hore xildhibaanadeeda waxay ku dhex jirtay badidooda Puntland, in yar baa Somaliland ku jirta. Somaliland inta ku jirta weli waxaa sii maqan laba iyo meelahaas waa sii maqan yihin baan u malaynaya, xildhibaanaha wasiira iyo mid kale waa sii maqan yihin baan filaya. Marka waxaa imaanaysa xisaabta in maaragtay la rabo xataa kala goyntii qaabkii loo kala goyn lahaa SSC iyo Puntland la isugu dhufan lahaa oo la dhihi lahaa gooni u istaaga, ka dhex baxa kuraastiina, xildhibaanadiina, wixiina diyaarsan. Adig somehow aniga ma aaminsanin wax positive inay dowladdan kasoo baxayso SSC. SSC na waa meeshii ugu dambeysay, shoodka ugu dambeeyay rajada Soomaali laga leeyahay in waxa meeshaas kasoo baxa ay noqdaan waddadii noo furi lahayd democracy rasmi ah oo cadaadis dambe iyo xataa 4.5 meesha ku baabi'i lahaa. Albaabkeedii waa SSC. Albaabkaas SSC furitaankiisa waxa waaye waxay noqdeen gumaysi diid, waxay diideen, maxaan ku sheegaa, gooni goosato, waxay diideen, maxaan ku sheegaa, takoorid, waxay diideen cadaadis. Waana waddada la rabo Soomaaliya o dhan in lagu daydo SSC wadadeeda la maro iyadoon dhiig la daadin. Laakiin maanta waxa waa iyadoo dhiig qolaa daadisay, inta kale waa inay sharciga SSC ay jeexayso, waddada ay jeexayso in la maro. Marka waxaa muhiima markay xagga tegayaan inay u diyaarsan yihiin kolley dad khibrad leh oo dad iga tacliim badan, iga wax walba siyaasad iyo wax walba iga horeeya jooga, laakiin inay aad iyo aad uga fekeraan inaan la isku dhufan ayaga iyo Puntland, in xabad joojintu ay noqoto xadka ku eg meesha SNM ka taliso. Xabad joojinta lafteeda consequence leh. Waxaa jira Nimankan waa laga gardarnaa, waa la laayey, SSC waa la laayey. Hub waxaa loo isticmaalay hub massacre dadka ku baabi'iya oo wax weyn wax gaarsiiya. Meelahaasoo kale markay wax ka dhacaan, waxaa soo dhex gashay wax la yidhaahda arbitrary force, UN-ka ama wadamo kaloo dhexdhexaada. Dhexdhexaadintaas waxaa la saxiixdaa heshiisyo oo inaan la isku soo noqonin dagaalka ah. Waxaa taasii dheer, maadaama dad xurguf dhexdhacday tahay, laba mid baa loo sameeyaa: ama hub isu dhigma iyo ciidan isu dhigma ayaa loo sameeyaa, loo ogolaada, ama hubkaa laga baabi'iyaa. Ogaada, Soomaaliya waagii ay imaadeen, maxaan ku sheegaa, UN-ka koofiyadooda ay ku imaadeen, hub badan oo Soomaaliya ay gogoyeen oo baabi'iyeena jira, oo hubka maaragtay ridada weyn, qoryaha waaweyn iyo taangiye iyo waxyaalo badan ay baabi'iyeena jira. Intii laga qarsaday ma ogi, ay waxaa jira ay aruuriyeen oo baabi'iyeen oo, maxaan ku sheegay, dhameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay, meeshaan waxaa ku jira artillery aad u fara badan oo shalay lagu dhibaateeyey. Haddii maanta xabad joojinta la ogaado, artillerygaas dib u noqoto, beri wax diidaya male in mid kale imaado oo haddana meesha kasoo bilaabo. So next time kale looma baahna inay dhacdo. Waxaa loo baahan yahay, one time is enough, dhiig daata waa enough. Waxaa loo baahan yahay hubkaan peace hadduu dhacay in la baabi'iyo, destruction lagu sameeyo, oysan ahayn gacan saddexaad dowladda federaalka in hubkaa lagu wareejiyo, oo ah xadka ku ilaalin lahaa oo maaragtay ku ilaalin lahaa labada degaanba kala ilaalin lahaa, oysan ahayn. Heshiiskaas waa in totally uu noqdo binding, inuu ku ekaado oo ah hubkaas inaan dib uusa ugu noqon xeryihii uu ka yimid, sababto ah hadduusan maanta dulaynin SSC, wuxuu duleyn karaa dadka kale oo ama xajiska la dhaho ama dadka kale oo meelaha degan oo kale ayaa lagu duleyn karaa. Maadaama shalayba lagu duleeyey dadkan, dad kalea lagu duleyn karaa. Marka inay gacan irresponsible, gacanta irresponsible-ka ah oo hubkan massacreka dadka saa u leynay, waa inay ka baxaan gacantooda. Janiskaasna wuxuu ku suuroobi karaa haddii hadda xabad joojin iyo howlahaas ay imaato. Hubkaas waa inuu noqdo point of talkska ugu weyn in la destructionka hubkaas ama dowladda federaalka third party ay ku wareegto. Wax diidaya xataa male inuu xataa Puntland kusoo dhaqaajiyo berrito, wax diidaya male inuu meel kale ku garaaco. Marka wixii threatkii waa jiraa, ninkii waa jiraa, dadkii waa jiraan, ninka keliyaan dhihin, dadkii waa jiraan cadowtinimadan abuuray. Marka hubkiina hadduu yaallo, wax diidaya male mar labaad in lagu celiyo. Marka inaan ku dheeraado maraba, intaasaan maaragtay usoo galay inaan xasuusta igu soo noqotay day. Mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. In waxoogaa aan soo koobnay si dadka dhan aan u siino. Teeda kale, Canagel, waa ku mahadsan tahay inaa iska kiceliso. Marka in aan meeshan ku doodeyno oo arrimaha aan dhinacyo kala duwan aan ka arkeyno, muhiim waxaa ah qof kasta inuu dhinaci ka arko iyo siduu u arko uu ka hadlo oona la iska keena. Aniga provocation caadi idinku sameynaya, saan wax u arkaan in dhagaha idinka saaraya, aan isla falaqayno in saan meel iskula dhigi karno.
Xaliimo Xaliimo, dhowr arrimood baan doonayay inaan in yar wax ka idhaahdo oo hadda ay walaaluhu runtii welwel ka qabaan. Waxaa ugu horeysa hadda in dabcan waxaa runtii aad iyo aad dadku ay labadan maalmood uga hadlayeen isimada reer SSC Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yeedhay. Arrintaa waxaad ogaataan bishii January intii aanay runtii isimadu aynay wada tegin magaalada Laascaanood.
Garaadada dhe, Yaasiino, adoo iga raalliya.
Markaan isimada ku leeyahay, garaado ma wada ahaa isimadu. Waxaa weeye garaado qaar baa ah oo majoritygooda, suldaano titleka kuwa wata ayaa jira, ugaasiyo ayaa jira. Marka haddii aan garaado idhaahdo, micnaheedu waxay noqonaysaa kuwii kale inaan ka tegay. Marka saasaan ula jeedaa. Isimadu kolley dhinacyadaas waa magac guud oo ma garanaysaa isimada dhaqanka marka loogu yeedho. Marka January ayuu madaxweynuhu martiqaad u sameeyey. Aad iyo aad ayay markaa dowladdu runtii isugu dayday inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Inta aanay Laascaanood una ka qabsoomin shirkii wadatashiga ahaa. Runtii dee way ogaayeen isimada laftooduna. Dadkan waa dad runtii majoritygoodu waxay u badan yihiin dad runtii academic ah bay u badan yihiin. Siyaasadaha dee Soomaaliya jirana dadku waa ay wada og yihiin. Marka si wanaagsan ayay runtii ay arrintaas uga cudur daarteen.